Caleemasaarkii maanta Garowe ka dhacay ee lagu caleemasaarahayey madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, rag ad adag baa isku helay. Horta rag ad adag ayaa meeshaasi iskugu tegey. Si fiican baa la isku qaniinay, mucaarad baa ha u badnaadeene, si fiican baa la isku qaniinay. Fulayna xantiisa ma mooga. Maalmihii ugu dambeeyeyna madaxweyne maamul goboleedyo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu xamanhayay inuu Etoobiya isku dhiibay oo heshiis la galay, oo sirdoonka Etoobiya uu la kulmay, oo safiirka uu la kulmay, oo Addis Ababa uu ka casuuman yahay. Keligiina mehe, madaxweyneyaal kaleetaa ka mid oo sida Jubbaland oo kale Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag baa line upka ku jiraa layidhi, oo ninkii la dhahaya Abiy Axmed uu u yeedhay oo u casuuman, oo asbuucyada soo socda waddada Addis Ababa loo qaadabay ku qulquli doonaan baa lalahaa. Laakiin fulay xantiisa ma mooga. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo goobtii munaasabadda ka khudbadaynaya ayaa khudbadiisa wuxuu ku bilaabay arrin lagu xamanayey asbuucii ugu dambeeyey oo la xidhiidha inuu Abiy Axmed isku dhiibay, oo Abiy Axmed waxa weeye casuumay, oo dowladda federaalka uu dhabar jabiyey, oo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ee Etoobiya ay ku soo duushay uu doonahayo inuu garab ku siiyo Etoobiya inay baddaas Muuse Biixi u saxiixay ay qaadato. Kolle Etoobiya damaceeda waa la ogsoon yahay, wayna la soo xidhiidhaye, laakiin fulay xantiisa ma mogay. Isagu muxuu ka yidhi? Bal aynu wada dhegaysano.
Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Etoobiya noo geeyey, yaa maantana anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixa ah, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay?" Waay masaajidka maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrintayda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhah. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga iridaydayba fadhiyaanaan dhahay. Aniga ma ahaan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga mukhaabaraad ma waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta Dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo diraa.
Duqi Xasan Sheekha horta qosolka ayaa ka dhammaaday, waad u jeedaan, qosolka ayaa ka dhammaaday. Lafta Gareenna wuu qalbi hadlayoo wax dhaboo taagnaayoo asbuucii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dhagahooda iyo afkooda iyo qalbiyadoodaba ka dhex muuqday oo ka dhex dhawaaqahayay ayuu isagana bannaanka keenay. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, yaa ka soo qayb galay? Kolley dad badan waad aragtaan, way fadhiyaane, wejiyadooda yaad ka garanaysaan? Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn baa ka taagnayd matalaadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda kasoo qaybgeli doonto. Villa Soomaaliya ma kasoo qaybgeli doontaa mise kama soo qaybgeli doonto ayaa laysku hayay. Wejiyada haddii aadan garanaynin, anaa kaa dabageynaya. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaan, xaggii xukuumadda ra-iisul wasaarahana Saalax waxa weye ninkii la dhegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagana waad u jeedaan. Labadaasi nin wejiyadooda waa la garanayaa. Dabcan maamul goboleedyadana wixii aad ka garanaysaan waad ka garanaysaan, laakiin door kale ayaa maqan. Jubbaland meesha way ka maqan tahay. Markaan hoosaan u dhigna baashe, Jubbaland meesha way ka maqan tahay. Hal matalaad ah oo Jubbaland meesha ma joogto. Maxay tahay sababta? Maxaa nimankii ogaadeen meesha ka reebay? Cagjar maxaa ku dhacay? Xaaladdu say u jirtaa? Kolley adiga naftirkaada qalbigaadu waa ka dhex yeedhayaaye, anaa kaa dabageynaya sababaha ay u imaan waayeen, cidda la soo diray xagga dowladda deegaanka Soomaalida, cidda ka soo ka imaatay xaggan Jubbaland, waxa ku dhacay iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee munaasabadan caleemasaarka kasoo qayb gashay anaa inaga dabageynaya. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura, like-tu dhadhka siya hadduu kusoo gaadha, insha Allahu tacala waxba kaa dhici maayo. Aragtidanana noogu reeb qaybta commentiga, waa muhiim. Sidaa aad ujeedid, cidna ha ku raaligelinin. Adiga qalbigaada waxa ku jira ee aragtidaada ah halkaa kusoo qor. Cidna ha oga baqin, aniga ha iga baqin, cid kale ha oga baqin, waxba cidna ha ku tixgelinin. Aragtidaadu waa muhiim, si walbaba ha u kharaaraato, si walbaba ha u falxumaato, halkaa kusoo qor insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa Garowe ka socotay maanta. Ilaa hadda way socotaayoo baasha laguma kala tegin. Maalmahan soo socdana haddee mas-uuliyiin badan baa meesha joogto.
Garowe way circiiraysaa, waxay martigelinaysaa madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meel walbaba adduunka meelay ka joogeenba ayay la circiiraysaa oo ay martigelinaysaa bahda fanka, wariyayaasha, social mediaha, TV-yada, waxa weeye madaxda ka kala socotay caalamka oo Soomaalida ah, oo waxa weeye hadday international waxa weeye NGOska u shaqaynayay iyo kuwa dowladaha jaarka u shaqaynayeyba, sida Kenya iyo Etoobiya. Si kastaba waxay la circiiraysaa dadkii ugu sarreeyey Soomaalida ayaa magaaladu horta ay martigelinaysaa. Caleemasaarkiina hadda wayba socotaayoo waxa weeye magaaladu haddee maanta ilaa iyo berriyo waa iska caleemasaar camal weeye. Madaxdu way kulmaysaa, waa la shirayaa, waa la isku tegayaa, waa la kaftamayaa, waa la isxifaalinayaa, oo waxa weye waa la wada joogaa. Walow madaxweynaha leeyahay wuu soo baxayaa, isla galabtaba wuu soo laabanayaa oo Muqdisho ayuu dib ugu soo laabanayaa laleeyahay, laakiin dee meesha madax baa iskugu tagtay, madax wax kalood adigu ku tilmaana garan mayne. Aynu ka daba tagna hadalkii yaraa een inii soo daayey ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Fulay xantiisa ma moogay. Cabdicasiis Lafta Gareen asbuucan waxaa lagu xabanayey in Etoobiya uu isku dhiibay, mukhaabaraadkoodii la shiray, waxa weye Nairobi uu kula shiray saraakiil kale oo Etoobiyaan iyo madax Etoobiyaan uu kula shiray, abaagadhihii uu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo halkaasi u tegay. Warbaahin tabinaysa waan arkaya anu kolley ma waxa weeye war kama soo saarin oo abaagadhahaas waan hubsan waaye oo farahan ka qaaday, laakiin warbaahin kaloo Soomaaliyeed oo aad u tabinaysa baan arkaya asbuucii lasoo dhaafo laleeyahay abaagadhihii baa imaaday Baydhabo, Baydhabo imaaday, Baydhabo imaaday laleeyahay. Laakiin inuu Nairobi madax Etoobiyaana kula shiray muuqaalo hore baan ooga hadalay. In Etoobiya ay la soo hadashay oo khadka teleefonka lagula soo xidhiiray oo la yidhi waad casuumanta, Addis Ababaad ka casuumantahay, iyadana muuqaalo hore waan kaga hadalay. Laakiin abaagadhayaashan inay Baydhabo imaadeen anigu ma arkin, warbaahin Soomaaliyeed oo tabinaysa un baan arkay. Si kastaba marka horta maanta xantii lagu xamanayey ee lalahaa waxa weye Lafta Gareen xaggaasuu u feeshan yahay oo Etoobiya casuuntay oo xoogaagiisu ka qaatay, horta wuu butaacay maanta. Wuxuu yidhi horta mukhaabaraad anigu lamaba shirayaba, waxaana ula shiraynin albaabkayda madaxtooyada iyagaaba waardeeya, maxaan la shiri? Iyagaabay waardeyn oo iridayba ii fadhiyaan buu yidhi, iridda ayayba ii fadhiyaane mukhaabaraad la iisoo diraya maba jiru iyo anigu oo Etoobiyaankiibaaba madaxtooyada igu waardeynaya. Runtuu horta halkaa ka sheegay, waa runtii. Magaalada Baydhabo afarta gaar Etoobiyaan baa ka fadhiya, gudaheedana iyagaa waardeeya. Gobolka Bakool iyo Bay oo qaybana Etoobiyaan baa ka jooga, weliba kuwa aan sharciyaysanayn oo ATMIS baan ka tirsanayn baa jooga. Waa runtii horta taas oo Cabdicasiis Laftagareen taa run buu ku sheegay. Tan kale uu leeyahay abaagadhana laba shirina waa sawir la isku dhejiyey iyo safiirkii baa lasoo qaatay iyo waxa weeye Etoobiya la shiray. Aniga wuxuu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ilaaliyo oo dhulka ummadda Soomaaliyeed inaan ilaaliyo waa muqadas buu yidhi. Wax Etoobiya la shirayna ma jiro, waxaan la shirayana ma jiro. Kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed qaadashadiisa marna ma aqbalaya buu yidhi. Meel adag buu ka istaagay horta Lafta Gareen. Wixii lagu xabanayeyba goobtii caleemasaarka ayuu horta wax walba ka caddeeyey. Halkaas ayaa ninka ooga hadhaynaa Lafta Gareen. Mar hadduu caddeeyey, madaxda horteeda ka caddeeyey mowqifkiisa, haddii uu ka laabto mowqafkaada waan soo qaadanaynaa, laakiin halkaasaan ku cafinaynaa, aan ku ilaalinaynaa. Dadkiina waa ka qosliya, annagana waa naga qosliya run ahaantii. Qoladiina sii qaaday Itoobiyaanka noo geysay buu yidhi, Itoobiyada noo geysay ayaa haddana waxay leeyihiin buu yidhi wuu la shiray, wuu la shiray, walaalaaba ii keenay Itoobiyaanka ka dhigaalantahay. Qoladaa wuxuu ka hadlayaa qolada isaga saaxiibayiin oo reerkooda oo Itoobiyaankaba heshiiska la soo galay oo keenay Baydhabo keenay ayaa haddana waxay leeyihiin bu Etoobiya la shiray, kan buu la shiray, keer buu la shiray, kan buu la shiray, keer buu la shiray, ayagaaba keenay, maxaa la shiray buu yidhi. Iridayba ii fadhfadhiisiyeen oo iriday fadhfadhidaan. Si kastaba marka horta taasi waa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Madaxda kasoo qayb gashay waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa ku xiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax ayaa meesha fadhiyay, waad arkayseen. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa weeye wasiiro, xildhibaano, senataro. Waxaa sidoo kale ka mid a oo kasoo qayb galay ra-iisul wasaareyaal hore baa kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Mudane Rooble iyo sidoo kaleeto Cabdiwahaab oo isagana ku-xigeen ra-iisul wasaare soo maray, iyo ra-iisul wasaareyaal kaleetaa kasoo qayb. Afar ra-iisul wasaareba meesha fadhiday oo kasoo qayb gashay, oo ra-iisul wasaare horeyaal hore ah ayaa kasoo qayb gashay. Xagga dowladda deegaanka Soomaalida laba wasiir baa laga soo diray oo dowladda deegaanka Soomaalida ka imaaday. Cagjar ma imaanin caleemasaarkaasi, waa la tabahayay inuu imaado, waa la filayay inuu imaado, waa la rabay inuu imaado, laakiin kolley wuxuu u imaan waayeyba ma imaanin. Xaggan Jubbaland aynu eegna marka. Jubbaland maba imaaninba, hal qof kama imaanin Jubbaland. Jubbaland Hal qof kama imaanin. Ogaadeenow, abaal malahdiina, abaal malahdiina. Nimanka Jubbaland nagu matala, weliba Ogaadeen dhihi maaye, hoos baan u furfuraynaa baashe. Nimankaas nagu matala Jubbalandow, abaal malahdiina. Xasan Sheekh iyo Deni mucaarad bay isku ahaayeen. Xasan Sheekh wuu imaaday isagoo mucaarad lagu yahay oo sidaa lagu yahay, xaalkoodu meeshaad aragtay uu marayo. Haddana wuu imaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa aad aragtaan bay isku salaameen, sidaa aad u jeedaan baa la isku salaam, weliba la iskugu qoslay, la isku dhal cadaynaya, waa la isgarab fadhiyaa. Haddanana kursigoodii baa isgarab fadhiya. Waay Axmed Madoobe uu tegi waay markuu isagoo xagal godan uu Nairobi dhex wareegayo, moolkan uu dhex wareegayo? Muxuu u tegi waayey caleemasaarka? Muxuu u diri waayey wasiiro? Muxuu u diri waayey xildhibaano? Muxuu u diri waayey ku-xigeenka Maxamuud Sayid? Muxuu u diri waayey? Muxuu u diri waayey? Maxay tahay sababta caleemasaarka looga baaqday? Waa godob idiin taalla weeye, reer Jubbaland oo godob idiin taalla weeye, oo weliba aynii sameeyeen nimankaas meesha iska fadhiya ee dhowr iyo tobanka sano kursiga iskaga fadhiya. Godob ay inii sameeyeen weeye. Shacabka Jubbaland baahdil bay ku tahay, khalad bay ku tahay, gef bay ku tahay caleemasaarka maanta inay qof iyaga matala uu ka dhex muuqan waayo oo ay ka qayb geli waayaan caleemasaarka Garowga ka socday ee Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe kolley wuu ku talagalay inuu ummadaas isagoo sidaad aragtay u galay oo waxa weeye dhowr iyo toban sano isbeddel aysan helin, wax horumara aysan helin oo waxba aysan helin, haddana in ay matalaadii iyo waxa weeye ay u baahnaayeen iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo goobtii munaasabadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaatay, madaxdii Soomaaliyeed, haddanana madaxdii Jubbaland ay ka dhex muuqan waayaan, waa arrin labaad oo ceeb weyn ku ah shacabka ka soo jeeda Jubbaland. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Si kastaba caleemasaarkii maanta si wanaagsan bay u dhacday. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imaatay, madaxweynihii jamhuuriyaddana wuu imaaday, ra-iisul wasaare Xamsena ma imaanin oo kolley haddee lafa ama saduudka ka xidhiidhsan. Xamse wuxuu u imaan waayey waa wuxuun isagii iyo ay ka wada hadleen ninka la yidhaahdo Madoobe ay ka wada hadleen weeye. Madoobe iyo isaga unbaa uu ka wada hadlay. Sababtay u imaan waayeen ilaa iyo hadda ma cadoo lama garanayo. Wax hadda Garowga ku maqanoo laleeyahay Jubbaland baa iska lahaydna ma jiro. Wax Garowa ay lahayd oo Jubbaland waxaysan iyadu dheeri oo aysan wadanin oo hadda laga wataay ma jiro. Inay iyagu tagaan, samraan, haddii khilaaf xatooda dhexdooda ka taagan yahay, walaalo aan heshiina dhahaan, isku tagaan, caleemasaarka iska dhex fadhiistaan, ka qayb qaataan ayay ahayd. Laakiin ma noqonin, ma noqonin. Arrin aad iyo aad ceeb u ah baa ka dhacday oo maanta Kismaayo dhex taalla. Insha Allahu tacaala waa laga soo kaban doonaa, dalkuna isbeddel buu heli doonaa, isbeddel wanaagsan oo dhaba ayaana dhici doono. Markaas ayaana dadkii walaalaha ahaa ee isku dunta ahaa een meel la ku kala tegi karin ee Puntland iyo Jubbaland ay isku imaanayaan. Kii midayn lahaa baana imaan doona insha Allahu tacaala. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay ceebtaasi shacabku ma laha. Waxaa ceebtaas ina dhex fadhiisiiyey nimankaas ina Sayad iyo waxa weeye Axmed Madoobe ayaa ina dhex fadhiisiiyey, nimanka madaxweynihi ku-xigeenka ayaa ina dhex fadhiisiiyey. Insha Allahu tacala waan ka baxaynaa, hala dulqaato.